War kalamaanay, waxaa la yidhi balaayaba belay raadsataa laguna beegaaye, bareer halista waysaga galaa ruux badraaniye, Butin iyo Allahayow maxaa Baydhan kala haysta?
Axmedow, waxaa kaloo la yidhi ummaddan basaastiyo maxaa beenta kala heesta, kuraasta baarlamaankiyo maxaa boobka kala heesta.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi sicir bararkan baahiyo maxaa baahi kala haysta, basiinkiyo bajaajtiyo maxaa beeca kala haysta.
Tii ama waxaa kaloo la yidhi bursaliid nimaan beese qabin beled haddou joogo kama baahi beelee ishow balax ku siiyaahe, busaaradda bulshada iyo maxaa beyla kala heesta.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi bugta qaraxa dhaca iyo bulshadu say u baqanayso, isbiimeeyayaashiyo maxaa baylah kala haysta.
Wargabooso, waxaa kaloo la yidhi laba baajin kara ruuxii ay bixiso haysaaye, baadigoobayaashiiyo maxaa baadhis kala haysta.
War kalamaanay, boosaskii haweenkaa baryahan la iska boobaahe, 30% kan lahayn waa la boolyadaye, bilis xawalay iyo maxabeele kala heesta.
Warwalaweyney, 30 sano ayaan baafinaa baadi aan lumine, baryahanna waxay nagu bassheen been siyaasiye. Alla maxaa bulshada caalamka iyo Biixi kala haysta.
Warnamiyaw baay i Bakool oo beryaawun biyo i baadkilikusoomiye baarlamaan garan iyoonay buurka mayshal haysada.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi Beledweyne iyo doorashadii boqolka loo laayey, birmadkii la geeyiya shacbigu suu u baaba'ayo, maxaa siyaasaddan bugtiyo bulshada daallan kala haysta.
Wargooyin, waxaa kaloo la yidhi Jubbaland beryuu soo taxnaa buuqan taaganiye, baarlamaanka Gedi iyo maxaa booska kala haysta.
Waryaa khaliiman, labadan biri han waa wadeen, wax waana ka sheegayseen, korib korib waa wadeen, waa maqalani waa amani hada shalay burcad badeedi tababare waa sameynina waa dheni waa soo faraqashinaysin faraha waa laquba wallahi.
Doctor digtee ma soo xallisay?
Ayadi maqale waa joogtaa dhiba male.
Nin ma Ordogaana kuu hiliya mase Imaaraadka?
Ayadi Ruushka iyo Ukraine waa kala dhexdhexaadinaysaa.
War anu geedkan waxaa nacaa markay Amxaara timaaddo.
Taas khalid wa anaka Oremo waay.
War Amxaarka xogna leeyahay.
War awowadlagub Mustafa Cagjar baa inii turjumayay, dhegaysta.
Warar kalemaana war ma haysiine, wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo baaraya tacadiyadii Soomaaliya ka dhacay ayaa la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen.
War Lafta Gareen markii madaxweynaha laga dhigayey dad badan baa ku baaba'ay Baydhabo. Ergeygii Qaramada Midoobay markuu ka hadlayna waa kii xilka laga qaaday. Marka qolada Lafta Gareen uu la kulmay, faylkii ninkii hore lagu ruqseeyey miyay wadaan?
War afhayeenka Koonfur Galbeed oo kalamaana wafdigii tacadiyada dhacay baaraya wuxuu ku sheegay inay kala hadleen sidii abaaraha loogu gurman lahaa.
Warkaasi waa siyaasiyey, maa Lafta Gareen lagu beddelo?
Buda wariya Lafta Garan aaw Shariif iyona aaw Jawaariya ka siyaasad badi waana baarisaha ew.
Warmadayow, Rooba waa la soo daynayaa miyaa tidhi?
Aneel warkaas iinku taroy madawiinaha keedan majeele.
Hayehe madeeyow, meeqa sanaa tiri Lafta Gareen ha loogu daro?
Warwar ma haysaane, dowladda Soomaaliya Shiinaha saldhig weydiistay baa la yidhi, wayna ka diiddo. Waxaa lagu qiyaasay Maraykanka amar kama qabno inay tahay.
War aawa qabkii la soo celiyey?
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi bangiga Masar oo raba inuu Soomaaliya laan ka furto madaxweynaha diiday baa la yidhi, waxaana loo fasiray Abiy raalli kama aha.
Aga war makhadar buu rabaa inuu ka furo?
Wariya anaka madaxweyne Farmaajo wilaal saaxiib waaye fiican wallahi, wa anaka raali ka hene wuri waa kaa socdo.
Horta ustaadkii waayaan xiriirkiisa yaarkaad waaba lagu jeedaa.
Wariya anaka gal Mudug qori qori waa yeel soo ili waa dhahni asna tartiibo waa soo ili baraabu aleek taasina waxay diido mooshin waa laqa kena kasab waay.
Wartafasow, arrinta Galmudug meel xun baad la aadee. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug waa yeel berigii hore markii buuq ka dhashay golayaasha deegaanka, madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid ayaa xilka ka qaaday. Haddana sababta Qoorqoor u soo celiyey waxaa la leeyahay waa amar buurka ka yimid, waxaana laga faa'iidaystaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii oo safar ku maqan. Galmudugna waa taqaaniina, durba waxaa bilowdaa la yidhi isbarbaryaac iyo mooshimo iska soo hor jeeda.
Ninkii dhaxa u dhammiijaala miyaa la yidhi?
Warwalaweyney, waxaan garan waaye Gada iyo Galgaduudba ma madaxweyne Farmaajo xukuma?
Waryaaha gefin qaran dumis oo dalka dhan u xukumaa.
War haddii la isku xumeeyo madaxda ninka ugu ciidanka badan weeyo.
Warwar ma haysine, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi dalku halisoo ku jiraa, xaaladda amniguna meel khatar ahay mare, waxaana lagu badbaadi karaa in doorashada la dedejiyo oo deg deg baarlamaanka loo dhaarsho oo guddoonkii labada gole la doorto.
War Sheekh Shariif anigana i doortaan ma ku daray?
War marba hadduu musharax yahay inuu dhaho miyaanu xaq u lahayn?
War awowoodlagub waxaan idin weyddiiyey, madaxweyne Farmaajo musharax baan ahay asagoo dhihi ma maqale, miyuunan tartan diyaar u ahayn?
War madaxweyne Farmaajo waaba la doortaye, sidee u tartamaa?
War Abwaanatraawi hadda ka hor waxuu yidhi nin la doortay baan ahay, sidii baan u doorahay, doorasho dhan waan xidhay, dabadayna lama furo.
War nimanyahu Duruufta shacabka haysa iyo doorashada lagu mashquulsan yahay iyo sida loo daahinayo waa wax aad u kala fog.
War waxaa la yidhi weyrax niman ku jira oo kuraas waardiyaysanaya iyo wuxuu shacbigu doonayaa aad u kala weyn.
War safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka maalmahan waxay la kulmayaan madaxda Soomaalida iyo hay'adaha caalamka ee arrimaha Soomaaliya daneeya. Marka lamana oga waxyaabaha ay sida hoose uga wada hadleen, laakiin xantu waxay sheegaysaa doorashada iyo cunaqabataynta soo socota inay ku saabsan tahay.
Warwaro iskama haysaane, Somaliland waa qaran madax bannaan, arrimihiisa ciduu kala tashanayana ma jirto.
Warniyow, adna markii geel loo heestaad goronyo u heestaahe, weli baarlamaankii laysuma keenin lamana dhaarin.
War baarlamaanka dhaarta ha laga daayaa la yidhi, weli waan ka digaynaa ayaan laysku dhaarinin.
War macdaa war haya, weliba iyagoo sooman ayaa la rabaa in la dhaariyo.
War niman boob ku yimi miya haddaan dhar loogu daraa?
Ramadaan ninkii dhaartee ka dhabayn kari waayaa isagaa dhaxli doona.
Ilaahay ow dhaartooda ayaana lagu halaagin.
War xildhibaan sannad dooran xilna aan weli qaadin xaajo weeye la yaab leh.
Aryaa mugow dhaartaad yaabi doontaa. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: "Ow anaa idhi intaan ahayn waa leesugu ima kara, anaa idhi intaan ahayn waa leesugu ima kara."
War Cabdullow, hadda ka hor waxaan maqli jiray: anaa mudan, anaa idhi, anaa maagay ee fuli, maqal amarka oo raac. Markaan yeeli mayno makri waa ku daalnaye, maxaa maanta noodana?
Warwar ma haysiine, hoggaamiyaha koox tuuga ah ayaa ogaaday in ninka xisaabiyaha u ah uu dhowr sana xadayey, ayna ku maqan tahay lacag ka badan 10 milyan oo dollar. Xisaabiyuhuna wuxuu ahaa dhagool aan hadalkiisa la wada fahmi karin, waana middaas sababta ay kooxda tuugada ah xisaabiyaha uga dhigteen, si hadhow haddii maxkamad la geeyo uusan ugu markhaati furin. Hoggaamiyihii tuugada oo go'aansaday inuu kasal gaaro lacagta uu xisaabiyuhu xaday ayaa soo kiraystay khabiir yaqaana luuqadda dhagoolada. Waxa uuna yidhi: "Ii weydii halka uu xisaabiyihii geeyey lacagta maqan." Khabiirkii ayaa wuxuu weyddiiyey ninkii dhagoolka ahaa: "10 milyan baa laga rabaaye, xaggeed geysay?" Hase ahaatee dhagoolkiia wuxuu ku jawaabay inuusan waxba ka fahmin wax la weyddiiyey. Khabiirkii baa hoggaamiyihii tuugada wuxuu u sheegay in ninka xisaabiyaha uu leeyahay waxa la sheegaya waxba kama fahmin. Hoggaamiyihii oo xanaaqay ayaa dhagoolkii madaxa bistoolad ka saaray, kadibna waxa uu tarjumaankii ku yidhi: "Mar kale su'aashii weydii." Kadibna dhagoolkiioo cabsiya gasho oo naftiisa badbaadsanayaa wuxuu yidhi: "Lacagta oo ku jirta boorso madow waxaan ku dugay dhabarka dambe ee garaashka." Kadibna tarjumaankii oo jaaniskaas inuu ka faa'iidaysto go'aansaday ayaa hoggaamiyihii wuxuu ku yidhi: "Ninka waxa uu leeyahay fulay baa tahay, wax aan kuu sheegayna ma leeyahay, haddaad rag tahay xabaddaygu dhufo." Kadibna hoggaamiyihii sidaa buu ku dilay ninkii xisaabiyaha u ahaan jiray. Markii la kala tegey, xisaabiyihiina la dilay, ayaa tarjumaanka inta tartiibkii baxay meeshii la sheegay in lacagta ku duugan tahay aayar ugala baxay.
War midii lagu soo kiraystay iyo dhicii uu sii dhacayba ma isku darsaday?
War Cabdikuusow, arrintaana xaaladda Soomaaliya u eg tahay, ma qorshahaad lug ku leedahay?
Hal abuurihii isxilqaana ila ogaa.
War kalamaanay, war ma haysaane, waddanka South Africa, magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Mayfair, kiniisad ku taallay oo qadiimiyoo la dhisay 1892-dii ayaa hadda waxaa $500,000 ku iibsaday, masaajidna u beddelay hay'ad la yidhaahdo Albayaan Islamic Council Trust oo ay dad Soomaaliyeed aas-aaseen. Marka kiniisaddaasoo dhul weyn ku fadhiday masaajid iyo markis wax lagu bartay iyo meel Ilaahay lagu caabudaa loo beddelay.
War Soomaali badana Koonfur Afrika laka dhammaayay, kaniisadiyo masaajidkan beddeleen laka haysaday.
War taas qofkii lagu dilaa wax khayr la soo kuma dhiman.
War hadda xaad u sheegaysiin yaan kuwo kale isku qarxinine.
War war ma haysaane, Jarmalka nin Soomaaliyeed oo toorray wax ku dilay ayaa maxkamadda soo saaray.
Saadaadow saadaadow, may Soomaalidu meel biyasaata wala dileen leyli gureeyo.
Adeer, waad ka dhaxsantahay, Ingiriiskana kii xildhibaanka toorrayda ku dilay dacwadiisii weli way socotaa.
Baariyowka emasaasin ogaati ada.
War kalamaanay, dhuuniga doqonkama xishoodo, dhalasho nacas looma doonto, dhaayaha doog baa u fiican, dhegtana maqalkaad jeclaato, dhagaraa weligii hungooba, dhismada qaran wadajir waaye, dhiirana turabaa u fiican, qof dhoohanna aamusnaanta.
Dhaandhaan dhimashaa u fiican.
Anna waxaa maqli jira dabaalshibano amba sheeg xumaay.
War dabaal yoonay kayeer daangala dhaway oo leeri.
Haluu dhaway suge.
Ku dhufo waryaa.
Arrin dagaalka iska dhaafa.
War maxaa idinku dhacay? Dagaal waa laga
Sharafta dhawra.
Doorashada la soo dedejiyo.
War naga celiya. War walka baabay, walka baabay, isku dhaaf, isku dhaaf, warya warya.
War maxaa dhacay?
War dalkaa la hagaajiyo. War gabadhaa derderina.
War ma saasaa doorasho ku rabtaa?
War ma Putin baa tahay?